Warkiisii xabiibi, waxaan qurux leh miya? Wixii qeylay dhan quruxa ku garaacday bis waa wixii qeyli way folxiyii saacaddaa laga bilaabo. Maasha Allah, maasha Allah, soo maaha gabadha? Maasha Allah ii dhaha. Quraan labaadaa ku saara haydhe. Mid kalaa kugu daraa, bisik bisik bisik, mid kalaa kugu daraa. Indhahayga soo deg oo lagu xambaaraa bartaa saarnaaw halaa waca gabadhaa. Wiil kaal qaad, wiilka la qashta waa kana. Qaad xabiibi, qaad abuu, gabadha aroos waaye. Wow, walaasheedaa joogto. Qaad, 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 qaad. Ya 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 ya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii lamaano qurux badan is aroosayaan, waxaan quruxdooda lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Markaa gabar iyo markaa
Subax wanaagsan. Waxaan joognaa meherka Ilhaan Daahir iyo Maxamed. Aroos shidan, magaalada dhan isbuuc haystay, caaway ka daran tahay, maantana magaalada u xiran tahay. Waxaa idin leeyahay wiil iyo caano iyo gabar iyo caano.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah, maasha Allah. Alla Ilaahayow, qofkan hadda ani miyaa? Alla, waa aamini la'ahay.
The one and only gabadhii keliya magaalada ii shiday. Haddaa Xamar joogo iyo haddaa UK joogo, isku mid u taabo keliya. Intaasna waxaa keenaysa indaadarnimada gabadh fiican waaye.
Waaw, ina adeer. Horta aniga kaama kaftami yaa walaalkay macaanaa tahay, adduunka ugu jeclahay, ma fahamtay?
Waxaa ku weyn.
Welcome Nairobi, magaaladan adaa iskale, qof kaa xigo ma jirto. Waara saaxamar ugu soo raaxaysta ka daran inta ugu raaxaysta.
Ama boorsada laga xaday.
May.